Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland saaka waxaa ka taagan jahwareer la xidhiidha maayarka iyo ku-xigeenkiisa, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in xubno ka tirsan golaha deegaanka ee caasimaddu ay doonayaan in ay xilka ka qaadaan maayar ku-xigeenka haatan fadhi aan caadi ahayn oo ay isugu imanayaan. Balse ilo wareedyo xoogaala ayaa Seeka Media waxay u xaqiijiyeen in aanay haba yaraatay ilaa haatan wax dhaqdhaqaaq oo arrintaasi la xidhiidha ka socon xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, oo aanay halkaasi ku sugnayn maayarka, ku-xigeenkiisa iyo xitaa xubnaha kale ee golaha deegaanka. Haddaba wixii warar ka soo kordha arrintaasi waxaad kala socon doontaan baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko. Waxaana xusid mudan in arrinta maayarka magaalada Hargeysa ay noqotay waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ee gudaha caasimadda ka jiray tan iyo markii maayarka hadda Cabdikariin Axmed Mooge uu si rasmiya u sheegay in uu bannaynayo jagadaasi marka la gaadho 31-ka bishan Mey, markaasi oo hore u ballanqaaday ololihii doorashada in uu bannayn doono jagada marka wakhtigeeda la gaadho. Balse haatan wararku waxay tilmaamayaan in xubnaha golaha deegaanku ay doonayaan inay isbeddello sameeyaan ka hor dhammaadka muddaxeleedka maayarka magaalada Hargeysa, inkastoo warar xogaal ay Seeka Media u xaqiijiyeen in xukuumadda Somaliland ay horey isu hortaagtay fadhi ay yeeshaan golaha deegaanka oo ku saabsan arrinta maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda.